Leedahay dadka qaba cudurrada dhimirka oo marna isbedbedela oo daawooyinka qaata, ma soonkooda ka waran?
Haddii habeenkii miyirkiisa uu joogo ruuxu oo habeenkii uu soo niyoodo, oo markuu niyoonayay uu qalb miyirkiisa joogay iyo dhimirkiisu joogay, uusan maqnayn, soonkii waa u guntamaya. Maalintii hadduu marna suuxayo oo miyirkiisu tegayo, marna soo miiraabayo, soonku ma jabayo. Hadduusan la siinin wax soonka jabiya, haddaan la siinin ama uusan qaadan isticmaalin, soonku kama jabayo. Haddiise laakiin habeenkii o dhan miyirkiisu maqnaa, soon uma xidhmin. Haddii maalintoo dhan miyirkiisu maqnaa uusan soo miiraabinna, soon ma jiro. Habeenkii hadday u guntamay oo isagoo miyirkiisu jooga soonkii soo xidhay, maalintiina marna uu miyir beelaya, marna uu miyirkiisu soo noqonayey, soonkiisu markaa waa u jirayaa. Haddii kaleeto oo intaas uusan ahayn, soonku markaa ma jirayo. Leanna wax weeyaan, yani wax weeyaan, waxaa loo baahan yahay marka niyada la guntayo inuu ruuxu joogo, qalbigiisu inuu joogo. Leanna qalbigii niyoon lahaaba hadduu maqan yahay, dareenkiisa iyo garashadiisu niya asixi mayso. Niyadii haddaysan asixinna soon ma jiro. Maalintoo dhan sidoo kale hadduu miyirkiisu maqnaa, dee maba soomanayn. Wahaakada sidaasay u kala qaadqadaan culimadu, wallahu aclam.